Waxaa maanta deeq dhar ah la soo gaadhsiiyey labada xul ee gobolada Awdal iyo Salal ciyaaryahanadooda. Deeqdan ayaa ah mid ay kaga qayb qaadan doonaan tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo ka dhici doona magaalada Hargeysa ee caasimada dalka. Waxaa deeqdan soo gaadhsiiyey ururka magaciisa la yidhaahdo Yes Sport oo fadhigiisu yahay dalka dibaddiisa. Munaasabadda deeq guddoonsiinta labiskan ciyaaraha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ciyaaryahano ka socday labada gobol, xildhibaano ka socday golaha deegaanka degmada Boorama, isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal, xoghayaha gobolka Awdal. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka ururka ee deeqdan wareejinayay, Mudane Cabdi Idriis, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deeqdani halka ay ka timiday iyo cidda loogu talagalay.
Gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Arrintan waxaa iska kaashaday oo macnaha tabarucaad ku soo bixiyey ururka Yes Sports oo guddoomiye u yahay Mahdi Faarax Aadan oo loo yaqaano Mahdi Gaandhi, iyo xoghayaha ururka oo la yidhaahdo Liibaan Nuux Buux. Runtii labada nin waxay macnaha karti iyo awood iyo dadaal iyo juhdi dheeraada u soo galeen inay ka qayb qaataan dhalinyarada sportska ee gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Runtii inay macnaha waxay ku dayasho mudan yihiin in macnaha dadka qurba joogga ee dhalinyarada ee daneeya ciyaaraha in sidoodoo kale ay uga qayb qaataan si ay ugu daydaan macnaha kuwa kale ee daneeya sportska. Runtii raggan macnaha ururkan Yes Sports waxay dadaal badan soo sameeyeen, way dariisyo hore iyo hore ay u soo direen gobollada Awdal iyo Salal. Iminkana waxa oo yaalla ay gacanta ku hayaan oo weli la soo gaadhin shan degmo dariiskoogii ay ka mid yihiin Dila, Baki, Boon iyo Quljeed. Intaas waa diyaar, wayna hayaan, wayna soo diri doonaan. Waxaana leenahay mahadsantihiin dadka kasoo qayb galay iyo maanta la wareegaya dariiska macnaha sportska ay ka mid yihiin macnaha isku-duwayaashii, tababarayaashii, maamulkii dowladda, xildhibaanadii golaha deegaanka, xogayihii gobolka, maamulaha shirkadda Telesom iyo dhammaan ciyaartooyada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kusoo macnaha ku wareejinayaa.
Intaan hadal ka bixin, Cabdi, maxay soo direen guddoonsiinta? Intay ka kooban yihiin?
Waxay ka kooban yihiin agabkan haddaan macnaha nii sharaxo, dariis dhammaystiran oo macnaha ay ku jiraan shoortigii iyo garankii iyo sharabaadkii. Waxaa kaloo ku jira calaamadihii sportska ay ka mid ahaayeen kabtanka, macnaha alaabtii qalabkii uu xidhanayay. Waxaa ku jira kubadihii lagu ciyaarayay ayaa ku jira dharkii hoosta laga gashanayay ee runtii ka celinayay dhididka ka celinayay ayaa ku jira. Runtii agab intaasuu iskugu jiraa.
Waxaa iyagu halkaasi ka hadlay xildhibaano ka socday golaha deegaanka degmada Boorama, goobjoogna ka ahaa munaasabadan deeq wareejinta, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ugu safan lahaayeen ama ay kaga qayb geli lahaayeen ciyaaraha gobollada ee ka dhici doona magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa labadaa dhalinyarada ah ee isku xilqaamay iyagu inay walaalahood ku dhiirigeliyaan wixii agab ay uga baahnaayeen ee ay ku ciyaari lahaayeen. Runtii waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo weeyaan raggaasi, waan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloona aad iyo aad ugula dardaarmaya dhalinyarada sports. Runtii aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin, laakiin waxaa laydinka rabaa inaguna dadaal sida kuwa ay u fikirayaan inaad inaguna gobollada Awdal iyo Salal aad ugu fikirtaanoo aydan gudihiinna maxay ahayd aanay iskula soo noqonin oo sidaad halkaad horumar ka samayn lahaydeen inaydaan dib u noqod aydaan samaynin. Runtii waxaan rajaynayaa wixii yaraayee gudihiina jirayna wuu iska dhammaaday, isduwihiinina wuu joogaa, shaqaalihii wasaaradda maxay ahaanay sportskuna maxay ahaanay iyo ciyaaruhuna way joogaan. Runtii iyaga laftooduna waan u mahad celinaynaa hawsha culus ee ay gobollada Awdal iyo Salal u hayaan. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa wax kasta oo jira in laga hormariyo danta guud oo hay naga dhammaato danta gaarkaa iyo danta ninjeclaysiga iyo danta shakhsiyaadka. Horta total waa inay naga dhex baxo. Waxaa horumar lagu gaari karaa markuu qofku iska xilqaamo, uu iska dhaafo dantiisa iyo danta isaga ku kooban iyo danta walaalka ku kooban iyo danta shakhsiyaadka. Markuu meel iska dhigo buu ummadana wax u qabanay, isaguna uu meel gaari. Marka anigu waxaan idinkula dardaarmaya, waxaynu galaynaa waa tartan, waxaynu la tartamaynaa waa dhowr iyo toban gobol maanta waxaa ciyaarayahay. Waxaa looga baahan yahay gobolka Awdal iyo Salal inay ka muuqdaan oo wixii looga bartay ee ay ahaan jireen ay dib ugu soo noqdaan.
Intaa kadib kolley hadalma hadhin, waa la dhameeyey. Laba qodob maan kusoo koobi lahaa oo ah inaan dhiirigeliyo dhalinyarta, ama Awdal ha noqoto ama Salal ha noqoto, labadaba. Run ahaantii waxaa jira oo ciyaaraheenna kusoo noqnoqday waxyaabo badan oo maxaan ku dhahan caadi u lahayn Awdal ahaan iyo Salalba. Run ahaantii gobolka waxaan jecelahay sanadkani in wax badan laga bedelo oo sidii hore aan si ka duwan uga qayb galno. Dhalinyartana waxaan leeyahay, sida Cabdi uu sheegaya xildhibaanku, danta guud aan eegno, magaca gobolka aan eegno, gobolladeenna. Waxba shaksi tari maayo. Shaksigu hadduu gobolkiisa u safto lugtiisu gaadhsiisay, waxaa muhiima inuu ku daro akhlaaqdii, maadaama ay lugtiisu fiican tahay, akhlaaqadii isboortiga lahaana inuu ku daraa muhiima. Labada gobolba waxaan leeyahay sanadkan inaad meel fiican oo meel wanaagsan gaadhiinood kuubkaa qaadin insha Allahu tacaala. Idigoo kolka horeba isku gobol ah, laakiin iminka laba gobol kala baxay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhalinyarta Yes Sport, maxaan ku dhahday, sportigii aabayaashii gobolka Awdal ahaa, khaasatan maxaan ku dhahday Mahdi iyo Liibaan, oo runtii xil weyn iska saaray isboortigii si ay u nooleeyaan. Waxaan leenahay una ducaynaynaa raggaasi, xil weyn bay qabteen, meel weyn bay naga buuxiyeen.
Geesta kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal, mudane Cabdiwahaab Yuusuf, mahadnaq ballaadhanna u soo jeediyey ururka Yes Sport.
Kala wareegayno walaalaheen ina soo xasuustay ee aan ahayn markii u horreysay ina soo xasuusta ee mar walba inaga garab taagan taageerada heel iyo hooba. Waxaan salaamayaa marka labaad xogayaha gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiyaha Telesom Cabdi Idriis oo ah xubin aada u firfircoon oo mar walba la garab taagan dhalinyarada isboortiga heel iyo hooba, kana ka qayb qaata mar walba howlaha isboortiga gobolada Awdal iyo Salal. Waxaan kaloo aada u salaamayaa dhalinyarada horteeda fadhida oo ah dhalinyaradii juhdiga gelisay, dadaalka gelisay labada gobol ee Awdal iyo Salal, oo mar walba u taagan in ay caqabad kasta iyo hawl kasta oo ka hor timaadaba ay u dhabar adeegaan. Intaa haddii aan kusoo koobo mahadnaqa, waxaan iyagana mahad gaara u celinayaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan inay dhalinyarada dhiirigelintooda iyo howlaha dhalinyaradaba ay ka shaqeeyaan. Yes Sport oo uu hogaamiye u yahay Mahdi Gandi oo ah nin ciyaartoy ahaa, kulley gobolkan u ciyaaray in badan, Mahdi Faarax, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Hawsha uu maanta soo qabtay waa mid ku dayasho leh, waa mid uu hormood ugu yahay gobollada Awdal iyo Salal.
Ugu dambeyntii waxaa isagu munaasabadan ka hadlay xoghayaha gobolka Awdal, mudane Asad Cabdi Jaamac, oo ka mid ahaa guddiga isboortiga gobolka Awdal, islamarkaana faahfaahin dheer ka bixiyey baahida ay u qabaan ciyaartooyada gobolada Awdal iyo Salal in la taageero.
Faarax Aadan iyo xogeyihiisa Liibaan Nuux Buux, oo runtii aniga Asad ahaan aan ugu ahayd markii koowaad ay waxqabad soo muujiyaan. Waxaan ka markhaati kacayaa sanadkii hore gobollada markaan tegin inaan halkan iyagana kaga guddoonay qalab sidaas oo kale ah. Qofkaaga wanaagsan ee wax qabtay haddaad u mahad celin weydana, bulshadaasi way isla dubi doontaa. Waxaan kaloon halkan baa uga dirayaa dhammaan qurba joogta ama ganacsadayaasha gobolka Awdal iyo Salal oon leeyahay waa in wax loo qabtaa ciyaartooygii gobolka Awdal. Runtii annaga maamul ahaan qorshaha weyn noogu jirtaa wixii aan ugu talagalnay ama kharash ahaan, laakiin maadaamaan experience u ahay isboortiga, intaasi ma kafaalo qaadi karto. Waxaa loo baahan yahay inay dhammaan qurba joogta reer Awdal iyo Salal ama iyo ganacsadayaasha goboladu inay ka qayb qaataan siday dhalinyarta u dhiirigelin lahayeen. Waxaan hubaa in ay nagaga firfircoon yihiin gobollada kale dhiirigelinta, waayo waxaan aada iyo aada u xasuustaa sanadkii hore markii aanu ku sugnayn ciyaaraha gobollada, hal waqti oo isa soo xil qaadeen dhalinyaro ka tirsan gobolka Awdal oo dhiirigelin noola yimiday. Maalintaasi waxaan xasuustaa in aanu ka badinay gobolkii Saaxil, maadaama pocket money-gii yar ayna soo gaarsiiyeen uu dhiirigelin weyn nagu sameeyey. Aada iyo aad baan soo dhaweynayaa, waan hambalyeynayaa ururka Yes Boss ee ugu horeynba annagana tusay guddidayadii 10-ka xubnood ahayd waxqabadkii koowaadna tusay. Waxaan kaloon halkaa aada ugu sii adkeynayaa ciyaartooyga gobollada iyo Awdal iyo Salal inay iyaguna noqdaan, anigoo weliba aada iyo aada ugu kalsoon akhlaaqdooda, haybadda u leeyihiin isboortiga, in iyaguna ay ku daraan Ixtiraam iyagu dhexdooda is ixtiraamayaan, tababarayaashooda ay la shaqeynayaan. Kolley dee malaha Cabdiqaadir iyo xildhibaanadu way anu weli dhalinyartii umaan.
Isku soo wada xooriyo, hadallada munaasabadan laga soo jeedinayay ayaa u badnaa hadallo farta ku godan qurba joogta oo lagaga dalbayo in indhahoogu soo eegaan bahda isboortiga ayna soo tabarucaan. Cabdilcasiis Cabdulaahi, shabakada wararka caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.